Kiro maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kiro, gaar ahaan guri inaad kiraysato, kiro. Rent haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Kiro luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa rent. Kiro waxaa loo yaqaanaa rent. Kireyste maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qof guri kireystay, kireyste. Tenant haddaa dhahay, jawaabtaada way saxan tahay. Kireyste waxaa loo yaqaanaa tenant. Kireyste waa tenant. Damcid, qof inuu damco arrin inuu sameeyo, damcid. Tempt haddaa dhahday, jawaabtaadii way saxan tahay. Damcid luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa tempt, waa damcid. Okay, kumeel gaar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kumeel gaar. Kumeel gaar, temporary haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Temporary, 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 kumeel gaar. Okay, bakwan, meesha Hindida ay sanamka ku caabudaan maxaa loo yaqaanaa? Hindida meesha ay tagaan ay sanamka ku caabudaan oo gambeeleelada la suro. Bakwan waxaa loo yaqaanaa temple. Waa Hindida meesha ay ku caabudaan sanamka waxaa loo yaqaanaa temple. Lacag bixiye, bank. Qofka bangiga lacag dadka siiya maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Bangigaa tagtay, accountkaaga lacag inaad kala soo baxdaa rabtaa, qofka meesha joogo oo lacagta ku siinayo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Lacag bixiye, bangi, luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa bank teller. Waxaad dhihi kartaa bank teller, bank teller. Tellerna waa dhihi kartaa, labada waa isku mid, bank teller ama teller ama bank teller. Okay, isgaarsiin maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isgaarsiinta Hormuud, isgaarsiin. Isgaarsiin luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa telecommunication. Telecommunication haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Telecommunication dhabaqana waxaa waaye telecommunication. Telecommunication waa isgaarsiin. Telecommunication, communication, telecommunication. Farsamo yaqaan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Farsamo yaqaan. Farsamo yaqaan waxaa loo yaqaanaa technician. Waxaa loo yaqaanaa technician. Technician. Farsamo yaqaan luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa technician. Cilad farsamo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Cilad farsamo. Cilad farsamo waxaa loo yaqaanaa technical problem ama technical issue. Technical issue waa dhihi kartaa ama technical problem waa dhihi kartaa. Forjeen maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qof inuu ku forjeeyo. Forjeen waxaa loo yaqaanaa tease. Tease waa forjeen. Jeexid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jeexid. Jeexid waa tear. Tear. Marka kirli ama jalmad maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ku soo qor.